Sheekhu aad buu mahadsan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga iyo cimriga iyo cuudka intaba ha u barakeeyo, innagana cilmigiisa inagu anfaco. Su-aashan waa su-aal in badan soo noqnoqotay, baryahanna aada loo qaadqaadayey. Saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay: gudniinka gabdhaha diinta islaamku maxay ka qabtaa? Su-aasha 14aad, saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay: qof muslima oo masaajidka agtiisa jooga, aadaankii uu ku baxayo shanta waqtiba, muslimna sheeganaya, aadaankiina shanta waqtiba uu ku baxayo, masaajidkiina aan soo ajiibaynin, qofka muslima la odhan karaa? Su-aasha 15aad, saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay: iyada oo la heli karayo dhakhtar nin ah, waxaan leeyahay dhakhtar dumar, iyadoo la heli karayo, gabadhu ma u tegi kartaa dhakhtar raga? Su-aasha xigta, saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay: waxaa dhacdaa in iyadoo aan meher kuba dhicin tahniyadda lasii qadimo oo meelaha la isa soo dhigo oo ma aragtay laga sii hordhaco, arrintaas iyadana shareecaddu maxay ka qabtaa? Su-aasha 17aad wuxuu yidhi saa'ilka soo qoray: waxaynu ogsoonahay qabyaaladdu inay Soomaalida aad u dhex gashay, heeray gaadhay dadka qaarkood in xuquuqdoodii aasaasiga ahaa la lumiyo oo la yidhaha lagama guursan karo, looma guurin karayo, wax la mida. Sheekh, maxaad ka odhan lahayd iyadana masalada ee aad ka dhiiban lahayd? Waa tala soo jeedin. Su-aasha qaybteenna saddexaad ugu dambaysa ee 18aad, saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay: qof muslima oo aan weligii diinta islaamka barashadeeda u dhaqaaqin, awoodaya inuu barto, aan kuna tala jirin, qofkaas maxaa lagu tilmaami karaa, Sheekh Maxamed?
Alxamdu lilaah. Gudniinkan dumarka runtii waa la soo celceliyaa, inta badanna hay-adaha iyo maamulada ama xukuumadaha soo celiya. Waxaanaynu odhan karnaa malaha waxaa dabada ka riixaya ummado kale oo ilaa sida ay doonayaan in loo soo dhigo ama la waafajiyo aan ka hadhayn. Markay taa caynkaa tahay, midhka waajibka ah waxa weeyaan shareecadu waxa sida ay dhigayso inuu qofka muslimka ay tixgeliyo. Waxaa wax lagu salaynayaana waa masaladaa diinta waxa ay ka qabto. Sidaynu ogsoonnahay, nusuustana qof waliba ama daliiladana inu iska fasiro maaha, oo marka daliilka la fahmayo la fasirayo aqoon buu u baahan yahay iyo aaliya, waanu qofku yaqaano funuuntii loo adeegsanayay naska iyo daliilka marka istinbaad lagu samaynayo ama laga soo saarayo xukum sharciya ee uu ka mid yahay usuulu fiqigii iyo daliilada sida loo jamciyo loo wada akhriyo iyo maraatib aladila, daliiladu siday u kala miisaan badan yihiin. Marka waxaad iska arkaysaa qof caamiyahoo intuu naskii qaato dhankuu doono u jiidaya. Waa alqowlu cala Allaahi bikayri cilm, waa qofkii oo Ilaahay ka sheegaya waxaanu aqoon u lahaynoo waa dembiyaday ka mid tahay waaweyn. Masaladaa culimmada islaamku aad bay uga hadleen, kutubta shuraaxda iyo madaahibtu way ka hadleen. Marka la isku soo ururiyo laba qowl bay leeyihin. Labadaa qowl midi waxa weeye inuu waajib yahay gudniinkaa yare sunniga ah, kii fircawnigaa lama haya, waa xaaraan, waa dembi kaas. Gudniinkaa yare khafiifka ah ee waxa yar kooban laga farsamaynaya xubinka hablaha inuu faral yahay bay qabaan. Qayb ka midihina waxay leeyihiin waa sunne, sunnahana in la fuliyo ayaa fiicnayd, hadduu qofku fulin waayona dembi kuma dhicin. Labadaa qowlun bay kusoo urursan yihiin, laakiin qowl yidhi waa xaaraan iyo waa dembi iyo waa la joojinayaa ma jiro isagu. Marka labadaa arrimood miduun ayuunbaa la yeeli doonaa insha Allah. Su-aashan kale ahayd, qof waa nin weeye, gurigiisu uu ku dhow yahay masaajida, masjidka uu ku dhow yahay, oo salaadihii jamaca aan imanaynin isagoo oo wax cudurdaar aan lahayn, islaamnimadiisu waa caynkee? Muslim se miyuu yahay? Horta kol haddii aanu lahayn jamcii inkirsanayn oonu diidanayn ee caajisuunuu yahay oo qof cajsi hayo.
Iyo wahsi uu hayo ma gaaloobayo oo qofkani qof gaala noqon maayo, salaadiisiina ma buraysa, waa ansaxaysa, laakiin dembi buu ku dhacay oo waajibaadkii salaaddu ay lahayd mid ka mid a ayaa uu ka tegey. Waayo culimmada islaamka qayb baa waxay qabaan salaaddu inaanay ka ansaxaynin kol haddaad jamaca gaadhi karayso oonad cudurdaar lahayn ilaa aad jamaca ku tukato. Laakiin intooda badan waxay leeyiin jamcu waa farad, marka faral buu qofkaasi ka tegey. Farnimada waxaa muujinaya nebigu sala allahu calayhi wasalam, dee ninkii indhoolaha uu fasixi waaye, indhoolaale waxaan ka cabsanayaa bahalahay qaniinaya, jamcii miyaan imanaya, kaalay buu nebigu. Meesha indhoole la sii dayn waaye ka war. Waxaa u daliila nebigu wuxuu tamaniyey dadka jamaca ka hadhaya intuu xaafadahooda ugu tago inuu ku gubo guriga, inaan ku gubaabaan jeclaystee buuli, salaadana cid kale u diraan idhaa ina sii tuki. Waa arrin adag. Nebiyuraxma, nebigii naxariista, shayga uu leeyahay qof baan ku gubi lahaa, waa arrin aan sahlanayn, iskuna fadli maaha. 27 derajuu ka horeeyaa qofka masjidka iyo jamaca la tukanaya qofka guriga ku tukanaya. Marka xaawalaydu ha soo toosiyaan raggooda guriga ku habsaamaya, dhallinyaradu ha soo toosiyaan wiilal iyo gabdhaba, raggu ha yimaadaan jamaca, waa farad, waa salaadaha faralkaa wey. Salaadaha sunnaha ah guriga waa in qayb laga siiyaa, oo salaatuleylkii iyo salaatuduxadii iyo rawaatibtii salaadaha raacayay iyo guriga waa in qayb la siiyaa. Naxariistaa ku soo degaysa goobta salaadda loo badinayo, laakiin salaadda faradka xukunkeedu waa caynkaa. Su-aasha kale odhanaysa ruuxa dumarka ahi iyadii oo markay xanuunsato iyadii oo heli karaysa ruux dumarahoo ugu filan daaweynteeda, nin miyay u tegi kartaa dhakhtara? Maya. In ruuxa dumara jidhkeeda nin ajnabi u eego waa daruuro, baahi adag baa keentay. Dee kol haddii aanay baahidii jirin maxaa laga doonayaa? Xaaraantinimadiibuu xukunku baaqi ahaanayaa. Xaaraantinimadii aan jidhkeeda qofkan ajnabiga eegi karaynin ayaa oolaysa halkaasoo jiraysa. Waxay maalan haysataa dabiibad ama dhakhtarad ugu filan xanuunkeeda inay ka dawayso, jidhkeeda eegto, la taliso, way heli karaysa. Marka inay tidhaahdo ma anigoo dumaraa dumar waxii sheegaya oo ay saluugto waa arrin qalad ah, xalaalna u noqon mayso inay dhakhtarkaa u tagto. Dhakhtarka waxay u tegi karaysaa marka ama ruux dumara ay weydo ama waxba ay uga qaban kari waayaan dumarku ee awooddooda ay ka baxdo, goortaasee xalaalu noqonaysa. Su-aasha kale ee iyaduna odhanaysa tahniyadda in la horraysiiyo ma sax baa? Oo labadii qof oo aan weli ismehersanin la isku hambaleeyo ama iyaguba ay ishambaleeyaan amaba isku dhegdhegaan, ay isasawiraan ama isdhudhunkadaan ama isdhex galaan. Aynu nidhaahnay horta tahniyaddu wakhtigeedu waa marka labada qof caqadkoodu dhace ay ismehersadaan, ninku xaaska u mehersado, wakhtigaasaa la odhan karaa baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa bikhayr. Inta kale dadka iskama xigaan, labada qof way haasaaween, waaba la isa siiyey, way heshiiyeen, weli waa kala ajaanib. Wixii isu xalaalaynaya meherku ahaa. Welitaa dhallinyarada in badanoo ka midii mabay fahminba, waxay qabaan hadday heshiiyeen inay dhanta, haddii oo aabbaheed yidhi waan ku siiyey inay dhantay mehersan tahayba. Caqadkii sharciga ahaa ee la guntayay waa inuu jiraa, kaasay wax ku xalaaloobaan, kaasay xuquuqduna ku timaadaa. Inta ka horraysa tahniyadina ma jirto. Waxaana xaaraana inay jidhkoodu istaabto iyo inay isla gooni noqdaanee meel isla galaan iyo inay u wada dhaqmaan nin iyo xaaskii, waa xaaraan. Marka aada uga feejignaadaan dhallinyaradu. Su-aashan kale iyadu waa iska wacyigelinuun qabyaaladda sida xun loo isticmaalayo ee dadka qaarkoodna lagu takoorayo, qaarkoodna lagu xaqirayo. Waxay ka mid tahay un cudurradeenna waaweyne bulshadeenna haysta ee la doonayo culimmadu inay dadka ka suuliyaan ama ka waaniyaan, madaxda, maalqabeenka, acyaanta, rijaalulqabaa'ilkuna ay ka mid yihiin ragga qabaa'ilku. Ummaddani waxay macna ku leedahay ummadnimada, laakiin marka la iskala guro qof kasta oo sharaf leh iyo qof kastaoo aqoon leh iyo qof kastaoo awood leh mid waliba u baaba'aya. Ummaddu waxay u nooshahay, ilaahayna uu faray inay u noolaato ummadnimo. Ummadnimadaasi marka la kala furfuro.
Qof walba halkiisa cadowgiiyo shaydaanku ay ka helayaan. Marka waa xaaraan, waa dembi qofka qolo uu yahay daraaddeed in la yidhaahdo lagama guursanayo, ama inantaa lama guursan karo, ama wuxuu gowracaa waa bakti, ama waa laangaab, ama waa gun, ama waa midgaan. Waa dembiyaday ka mid tahy. Markaad ereygaa tidhaahdo, quluubta ummad dhan baad dhaawacaysa. Sidaa daraaddeed Ilaahay agtiisa waxaa laga yaabaa inaad cadho ka mutaysato, inaad ka toobad keentaana waa waajib, raaligelinna ka bixiso. Marka waa arrimaha inoo yaalla sidaynu u suulin lahayne aynu uga hortegi lahayn si aynu horumar u gaadhno. Haddii kale halkii aynu taagnayn baynu hoos uga sii soconaynaa, adduun iyo aakhirana waxay nagu dhacaya runtii dibdhac weyn. Su-aasha kalena waxay ahayd qof muslimahoon diintiisa waxba ka baranayn, dee waajib buu ka tegey, waa dembiile. Cilmigu waa laba qaybood: cilmi barashadiisu kifaayo ay tahy oo dadka qaarkood lagu leeyahy, iyo cilmi barashadiisu ay caynito qof walba lagu leeyahy. Cilmiga barashadiisa qof walba lagu leeyahay ee cayniga ahay waxa weeye ka cibaadooyinkiisu ay kaga ansaxayso ama xuquuqda lagu leeyahay uu ku fulinayo. Matalan cilmiga salaada, soonka, sakada, xajka, xaqa adig iyo xaaska idin dhexeeya, mucaamalaadka markaad shaqaysanayso wixii wax kaaga ansaxayaan. Cilmiga noocaasa ee shaqooyinkaaga iyo la dhaqanka xidhiidhka adigiyo Ilaahay idin dhexeeya, xidhiidhka adigiyo ummadda idin dhexeeya, cilmigaa inaad barataa waa farad. Maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi wahuwa fahuwa waajib. Shayga aanu waajibkayna saarani dhammaystirmaynin ilaa isaga la helo, isna waa waajib. Marka cibaadada kugu waajibkaa cilmigeeduna waa waajib, haddii kale cibaadadii baan ansaxayn. Ninbaa halkaa ku tukaday nebiga sala allahu calayhi wasalam masjidkiisi. Nebigu wuxuu lehay salaadiba kaama ansixinba. Waa kii ku celiyey saddex jeer, ninkii loo yaqaanay musii'u salaati, salaadiisa xumaynayay. Markaa dee adigana waxaa lagu odhan karaa salaaddii kaamay ansixin, soomkii kaamuu ansixin, sakadii kaamay ansixin. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu leey dalabu alcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Qofka muslimka ah inuu cilmiga barto waa farad calaa kulli muslimin wa muslima. Riwaayinka qaarkood waa muslima ku daraysa. Inuu qofka muslimkaa cilmigaa barto oo uu raadiyo wax kaga ansaxayaana caynigaa waa farad. Markaa ha odhani weligaa waan tukan jiray, weligaa baan kaa yeeli jiray, weligaa baan saa soo samayn jiray. Waa sax, khayr baad soo waday, Allah ka aqbalo, laakiin inaad wax korostaa waa daruuri. Marka cilmi badan baa masaajidka ka socdaa, idaacadaha ka socdaa, ku jira meelahan wax lagu duubo. Qof walowba waa inaad culimmada la tashataay oo aad tidhaahdo dee waxaasaan wadaaye, bal hadda qiyaas maxaa iga dhiman, wixii kaa dhimanna aad dhaqso u dhammaystirto. Wallahu aclam.
Waa mahadsan yahay sheekhu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro. Waxaynu insha Allahu tacaala maraynaa su-aalaha qeybtii ugu dambeysay. Su-aasha 19aad wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray: shirabaadada ma la masixi karaa sheekh wakhtiga weysada, oo arkuu qofku ka meydhi lahaa cagaha isagoo shirabaadadiisa xidhan ma masixi karaa? Su-aasha 20aad saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay: waxaa jira sheekh baryahan dambe dad hadal ka keena madaahibta fiqiga islaamiga ah, madhab Imaam Shaafici iyo Imaam Axmed iyo Abu Xaniife iyo a'immada kale. Marka arrintaas maxaa dadka noocaasi kula talin? Mase bannaan tahay qofku madhab gaar oo madaahibta fiqiga ka mid ah inuu yidhaahdo waan raacayaa? Su-aasha 21aad saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay: waxaa jira iyaguna dad mulxidiina oo badan oo xataa Soomaaliya ay ku jiraan oo diinlaawayaala oo ilaah ma jiro qaarkood ay gaadheen, walciyaadu billaah. Maxaa nagala gudboon buu le ninkaasi haddaanu anagu nahay dadkii ducaadda ahaa inaanu ku wajahno? Su-aasha 22aad saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay: sheekh, shirkad baan ka shaqeeyaa, waxaan doonaya shaqadii inaan ka tago, booskii shaqadaas cid kale ma ka kirayn karaa amaba ma ka iibin karaa? Su-aasha 23aad saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay: sheekh, guryo dhaxala oo aan weli la dhaxlin oo aan la qaybsanin baa dadkii dhexlayaasha ahaa qayb ka mida guryihii intifaacsado way ku jiraan, iyagaa degan. Qaybta aan guryaha deganin kuwaas kirama ka qaadan karaan? Su-aasha 24aad saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay: waxaa dhacda wakhtiyada qaarkood markaad xafiisyadeenna dowladda ka mida aad hawli kaa gasho ee wixii lagaa rabay aad bixisay xafiiskaasi kaaga baahnaa, waxaa dhacda wakhtiyada qaarkood shaqaalaha qaarkood inay ku yidhaahdaan ducadii noo soo dir. Waa duco aan dee cashuurtiina ahayn, wixii lagaa rabayna ahayn.
Laakiin dibadda ka ah. Haddii aad qofkaa adigoon dee laaluush lagugu xidhana aan ahayn, wax kalena aan ahayn, qofkaa kuu shaqeeyey hawshaa kuu qabtay aad tidhahda layleh intaa yar isaga tuur, laaluush ma soo gelaysaa? Su-aasha Sheekh Maxamed ugu dambaysa ee 25aad ee su-aalaheena caawa aynu kusoo khatimayno, saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay, waa gabadh baa soo qortay, weliba dibadda ka soo qortay. Waxay tidhi sakadii ayaa waxaan siiyey dad masaakiina iyo dad fuqara ah iyo dad kaleoo masaakiin iyo fuqara midna aan ahayn, laakiin abaal ay igu lahaayeen oo ii galeen daraaddeed aan iyagana u siiyey, anuu abaalkoodii ka jawaabaya, sidaana waan ku bixiyey sakada. Xaalkeedu muxuu noqonayaa, Sheekh Maxamed?
Bismi illaah, alxamdu lilaah. Su-aasha hore ah sharabaadada in la masaxo iyo xukunkeeda, intooda badan culimmada islaamka ama fuqahada iyo jumhuurtu waa diidan yihin, waayo nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu masixi jiray in la masaxana faray ama oggolaaday khufka waxa la idhaahdo. Khufkuna waa shay adag, sharabaadadeennuna sidaynu ogna waa khafiif. Qolo quraa banneeyey in la masixi karo madhabulxanaabila, madhabta xanaabilada, iyaguna waxay shardi ka dhigeen inuu sharabaadkaasi aada u adag yahay oo biyaha celinayo oo suuf adag ama dun aada u adag, kuwan dhulka barafkaa la gashado. Laakiin hadda waxaynu odhan karnaa sharabaadada aynu isticmaalno maadaama dhulkeennu kulul yahay waa kuwii khafiifka ahaa ee aan la masaxaynin. Marka waxaynu ku daynaynaa qofku inuu khufkii wanaagsanaa raadsado helo mooyaane, kuwan khafiifka ah ee biyihii sii daynaya noocii la masaxayay ma noqonayaan. Su-aasha kale, madaahibta in la diido maxay noqonaysaa? Ogowo sidiisaba qofku haddii uu madaahibta diido isaga laftiisaaba madhaba, meel cidlaa ma taagna. Madaahibtii hadduu diido isaga laftiisa wuxuu leeyahy qudhaydaa madhaba iga dhegaysta, dee aan kaa dhegaysanay maxaad haysaa? Haddii waxba aanu haynin oo aqoon aanu lahayn, madhab miisaan loo daliilahoo nusuustii uu daliishanayo wax uu qorayna aanu jirin, halkiisuu iska fadhiyayaa. Dadkuna waa laba qaybood: qof waa caami, qofna waa caalim, qofna waa daalibulcilmi. Qofka caalimka ama daalibulcilmiga ah ee masaa'ilka kala saari karaya, labadaasi daliilka waxbay ka qaadan karaan. Qofka caamiga ahi muxuu yeelayaa? Qofkii caamiga ahaa aan waxba akhrii karaynin, haddii aanu sheekha ama madhabkaasi wuxuu yidhi aanu qaadanin, ma cidlo istaagaya mise isagaas qanciya? Marka qofka caamiga ah ee aan waxba garanayn aqwaashii culimmada, marka la yidhaha sheekhuu ku kalsoon yahay sheekhaasa caynkaa yidhi, waa qaadanayaa qowlkiisa. Qowlkaasina wuxuuna shardiga goorta la qaadanayo inaan laguu sheegin inuu yahay mid daciifa. Haddii qowlkaasi uu bilaa daliil yahay ama madhabtu meesha ay daciif ku tahay oo adigu aada ogaato, waad iskaga baydhi doontaa. Dadkan mulxidiinta ah waa jirtaa inay soo badanayaan oo nidaamkii ama wixii aragtidii shuuciyadda iyo in badanoo raasamaaliyiinta ka mid ihi wixii ay qabeene ahaa itus oo itaabsii, Ilaahay itus oo itaabsii, ma taabanayo ma arke eh, ayaa hadda soo biiraya oo soo badanaya, oo caalamkan isu furfurmay ee maqsinka keliya noqday. Dee shar iyo khayrba uu leeyahy, wax badan oo diin iyo dunyo ah oo dadkii ay isdhaafsanayaan wuu jiraa, laakiin wax badan oo shar iyo balaayo ah ayaa la kala qaatay. Sidaa daraaddeed baa suntaasi dad badan ay gaadhay oo da'yarteennuna ay ka mid yihiin. Mararka qaarkood waxaa la tilmaamay dhallinyarada Soomaalida ee dabadda jooga dee inay qayba yihiin. Qayb ka midi waa dad Ilaahay wanaajiyey oo diinta cuskaday oo Ilaahay ku ilaaliyey. Qayb ka mid ihina noloshii bay ka dhaceenoo waa kuwa daroogada iibinaya. Qayb baa jirta iyagu mutacalimiina oo gaalada aada ula dhaqmay oo akaadiminiyo meelo sare aqoonta ka gaadhay, shahaadooyin waaweyn qaatay. Kuwaasi in badan oo ka midihi waxay khatar u yihiin ama qaarkoodba ay u badan yihiinba inay qaataan nidaamka mulxidnimada itus oo itaabsiiya. Waa nasiib darro dadka qaarkood ku dhacday. Doorkeennu waxa weeye haddii la yahay madaxda iyo waalidka iyo saaxiibbada iyo culimmada, dee inaan loo kala hadhine dadkaa la badbaadiyo. Waa qof ehelkaaga, waa qof ummaddaada ahaan jiray. Hadhow waxaa laga yaabaa isagoo sunaysan intuu kuu yimaado in dhakada lagaa saaro oo la yidhahdo kana aqoon-yahana, kana indheergarada, kana wax badan soo tijaabiyey, Meesha madax buu ka noqonayaa. Dee mulxid madax kuu noqday kuguna abtirsimadaadiina bal ka sheekee, dhana la dhanaad isaga gaalkiina dee waa ku daba jiraa oo xagga dambe ayuu isna kaga jiraa. Dalka in yar baaba lagu bedeli karayaaba. 10 ninoo mulxidiintaasi hadday meel qabsadaan, gaalkiina daba taagan yahay iyo yuhuuddii iyo wixii balaayooyinkii, waxaa laga yaabaa dalkuba inuu si dhib yar khatar u geli karo. Marka in diinta Ilaahay loogu yeedho, in culimmada aqoonta ule baabkani ay la doodaan oo la qanciyo, haddii uu qanci waayana in dadweynaha looga digo oo loo sheego si fitnadiisa aanu ummadda u gaadhsiinin. Su-aasha kale ahayd, haddii aan meel ka shaqaynayo ma kirayn karaa mase iibin karaa? Maya. Waxa weeye booska aad ka shaqaynayso adigu shaqadii marka aad ama ka fadhiisato ama kari weydo ama meel kale tagto, cidda mas-uuliyadda le u daah, cid kufu ah oo ummadda u shaqaynaysa ayaa loo diri doonaa. Marka mana iibinaysid mana kiraynaysid. Waa nooc fawdada ka mid ah uun, fawdadii bay ka mid tahy inaan dadkii la dhigin meeshii ku munaasibkahayd unbay ka mid tahy. Intuu qof meel qabsado inuu idhahdo anigii reerka iyagaa dhaxalnay, sax maaha. Waxa weeye marka shaqooyinka la qaybinayo, shaqooyinku waa ammaano, ammaanadii ummadda weeye. In Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Ilaahay wuxuu la hadlay mas-uuliyiinta, wuxuuhi Ilaahay wuxuu idin faraya ammaanada inaa ehelkeeda gaadhsiisaan. Ehelkeeda saad ku gaadhsiinaysaa waxa weeyaan waa wadcu rajuli almunaasib fi lmakaani almunaasib, qofkii munaasibkaa in meeshii ku munaasibka ahayd la dhigo, shaqooyinkii loo tartamo, dadka khibradda ule, dadka aqoonta ule loo qaato, oo aanay qabiilana u xidhnaanin, qofna u xidhnaanin. Taasina wuxuunay ka mid tahay cadaalad darrada. Kol haddaad aragto wax meel cid u xidhan oo boos la iibsanayo, waa arrimaha dadka ka dhaxeeya weeye. Laakiin wixii meel khaasa ah ee dee qofku isagu gaar uu leeyahay, taasi waa gooni. Su-aasha kale waxay ahayd dhaxalka la wada leeyahay. Tana dadka qaarkood baa waalidkii uga dhintay ama xigtadii dhaxal buu uga dhintay, wixiina waa wax wala wada leeyahay, ama xoolo nool ama guryo ama wax la intifaacsanaya uun. Maxaa laga yeelayaa? Ama dadka qaarkood ma iska intifaacsan karaan si gaara? Marka hore horta waxaa xusid mudan, Ilaahay dhaxalka wuxuu ummadda ugu jideeyey si aan dadku isu nicin, qof waliba inuu xaqiisii qaato, oo marka qofkaa dhintay la aase ee hawshii loo dhammeeyo markiiba la kala qaato dhaxalka, oo xataa ka uurka ku jira iyo ilmaha yar intuu qaangaadhay midna la sugi maayo. Ka uurka ku jirana dhaxalkiisaa la siinayaa, ilmaha yareen qaangaadhina dhaxalkiisaa loo cayimayaa, ciddii mas-uuliyadda caamkaa leh ama qofka dee ugu mas-uulsan baana u haynaya. Waxaa loo degdegayaa qofka in wixiisii la siiyo. Marka waxaa qalada oo dembiya oo in xaq raacay noqonayso qof iska haysta wixii la wada lahaa, kiradiisa qaadanaya, kuu doono iibinaya oo cunaya, iska maalaya, dhankuu doono u ridaya, kuwii kalena halkanuun ka daawanayaan. Marka la dhaxlayo waa la soo xisaabinayaa, kaa xisaabi xilmale baa la idhaah. Dhaxalka iyo wixii ka soo baxayba waa dhaxal, dhaxalka iyo wixii ka soo baxee uu dhalayba waa dhaxal. Xataa qof biil lihi ma jiro. Agoonka yar ee aabbihii uu dhintay biil ma laha, laakiin dhaxal buu leeyahy. Yuu biil ku leeyahy? Kii xoolahan lahaaba uu dhintay waalidkiisa ahaa dhaxaluun buu leeyahy. Islaanta laga dhistay dhaxal bay leedahay. Marka waa in qof walba dhaxalkiisii loo cayimaa oo loogu shaqeeyaa. Hadday dhacdo cid gaara inay intifaacsatay, kira loo xisaabinaya. 15 sanaad guriga ku jirtee soo maaha, ama bakhaarkan bishii intuu ahaa 12 bilood baa loogu dhufan, 10kii sanaa loogu sii dhufan, aba laga yaabaa in daalac loo raacaba. Isagu dhaxal buu doonayaa, ina xisaabi weeye. Markaa sharcigu cadaaladdu ilaalinayaa. Dulmiga waxaa la yidhaahdaa khatar badan buu leeyahay, xoog iyo xiniinna waxba kuma socdaan. Marka dhaxalka wixii ka soo baxay isaguna waa dhaxal weeye. Qofka yidhaahda anigu waan ku jirayaa meelihii wixii dhaxalka ahaa ama guryihii baa ii kirays ku jiraya oo intifaacsanaya, waa in lagu heshiiyaa in isaga laga kireeyo. Ila waa shuraako. Iminka haddaynu shuraako nahay, 10 qof baynu maalan shurkad ku leenahay, saamileeyahay, shuraako ku nahay, miyuu qof bakhaar aynu wada leenahay iska qabsan karaa? Ma qabsan karo. Ee waa inuu idhahdo war bal anigaa u baahane halkii cid kale laga kirayn laha aniga iga kireeya. Maxaa igaga kiraynaysa? Sideen kirada u bixiyaa? Nidaamkaasunbay la mid tahay, ayuu dhaxalkuna la mid yaho, waa shuraako. Marka arrintaa waxaan ugu dheeraaday, mushkilad baa ka jirta.
Dadka had iyo jeer waaweyn ama nin odhanaya reerka anigaa u odaya, halkii aabbaan ku jiraa, edab yeeshoo iga aamusa, kaasaa iska liqayaba wixii maatida kale lahayd oo ku xalaashanaya iga aamusadaa. Marka waa la xisaabinaya, maalinta la dhexlaya waa la xisaabinaya. Agoontu waxba kama dayn karaan, qofka waalanina waxba kama dayn karo ama maskaxda wax uga dhiman yihiin, laakiin dadka waaweyn ee qaangaadhka iyaga waa loo weydiin. 10 sannadood buu hebel gurigan iska haystay ama xoolahan maalaye, intaasu wixii ku baxay noqdae, ma ka daynaysaan mise waa laydin xisaabiyaa? Ikhtiyaarkay leeyihin. Hadday yidhahdaan waa ka daynaya, waa ka dhacaya. Haddii laakiin ay yidhahdaan ha nologu shubo, waa loogu shubayaa. Taana saasaynu ayaynu markaa xukunka sharcigii saasuu noqonayaa. Su-aashan kale ah, qof u shaqaynaya dowladda ama xukuumadda ama hay-adaha maamulka, in markuu hawshii u taalay bulshada uu u qabto inuu yidhaa ee uu dhammeeyo inuu yidhahdo ducaydhib, arrinta noocaasihi maxay noqonaysaa? Dii duco maaha, waa habaar. Marka lasoo ururiyo waa habaar, waayo waxaa loo yaqaanaa waa hadiyatulcummaal. Dadka shaqaalaha ah hadiyadda la siiyaa waa qayb ka mida laaluushka. Waxaa u daliila xadiidkii saxiixa ahaa, nin buu nebigu u diray sala allahu calayh wasalam inuu xoolo soo ururiyo. Markii uu xoolihii keenuu nebigu doonay inuu la xisaabtamo. Wuxuu idhi bal wixii aad sitay keen. Wuxuunuu yidhi un haadaa lii wa haadaa lakum, inta anaa la ii soo hadiyeeyey, intana muslimkiinnii dirtay baa leh. Aad buu nebigu uga cadhooday, waa kii mimbarka fuule ka radiyey. Magaciisa muu sheegin, laakiin wuxuu ihi maxay u dhacaysaa intoonu nin u dirno meel inuu wixii uu keenay faraara u yeelo, uu kala qaybiyo oo idhaahdo kaana idinkaa leh, kaana anigaa leh. Bal muu fadhiista gurigii hooyadii iyo aabbihii oo uu eega in wax loo soo hadiyeeyey iyo in kale. Wuu xanaaqay nebigu calayhi salaatu wasalam. Xadiidkaasi wuxuu caddaynayaa qofka mas-uuliyad caama ummadda u haya ee kama qaadan karo wax hadyada dadka, wax ma weydiin karo, shuruud kuma xidhi karo. Waxaa la iska ogsoon yahay ducadaa uu maanta ku weydiiye haddaad siin weydo ood berrita soo noqoto ka war, saasuu ku eegaya, wuxuu odhanaya kani waa ma ducaysanihii, kuuba shaqayn maayo, ama afku kuu maroorinaya ama afku ku gelinaya, ila markii hore inaan kala ducaysanine, leanna waxbaanad siinin, ribidh baad ayuu goodhow ku ribdhayaa. Marka waa meelaha uu laaluushku ka faafo. Qofkuna marka uu meelaha caamkaa wax ka shaqaynaya wax ku filan uu waayo, waanu idhahdaa shaqadii iga qabsada ama ii kordhiya. Labadaa midunbaa u taala, laakiin inuu dadka dhibo, uu laaluush ka qaado ama hadyad weydiisto waa arrin aad iyo aad u khaldan oo aan sax ahayn, xaaraanna ah, sida aynu xadiidka saxiixa soo qaadanay. Su-aasha u dambaysay 25aad waxay ahayd qof baan seke siiyey, sababtaan sekada u siiyeyna waxay ahayd anigoo abaal marinaya. Eeg hadda u fiirso, ma aha inuu baahan yahay oo dadkii sekada lahaa uu yahay iyo fuqaradii, laakiin waxaan wuxu siiyey qof abaal igu le buu ahaa. Markaasaan kani waa qof wanaagsan in wax la siiyaa buu istaahilaa, dabeetana sekadii baan siiyey, dadkii sekadana muu ahayn. Maxaa la yeelayaa markaa? Abaalmarinta aad bixisay Allaha ka aqbalo iyo qofka aad u abaalgudday, laakiin sekadii waa lagu leeyahy. Sekadii fuqaradii iyo masaakiintii iyo sideeddii qolo way kaa sugayaan. Qofka aad abaal marisayna ixsaan baad samaysay. Sekadaasi meesheedii may dhicin, ehelkeedii may gaadhin, waa lagugu leeya, waa inaad dib u qallayso. Su-aal intaasay noogu dhammaadeen, wakhtiguna waa iska dhow yahay. Waxaan ku soo gebagabayn lahaa uun mowduuca laga warramayey. Sidaa horeba la idinku soo sheegay, wuxuu ahaa xusuusta aakhiro iyo u diyaargarowgeeda. Waa mowduucan aan isleeyahay maanta waxyaabahaynu aada ugu baahan nahay inay isxusuusinno ayuu ka mid yahay. Mowduuc khuseynaya weeye baabka la yidhaha azuhdu fi dunya, adduunyada in lagu saahido. Laba arrimood baa kala jiro: azuhdu can iddunya wazuhdu fi dunya. Adduunyada in laga saahido ma oggola islaamkeennu, oo xoolihii la yska dhigo, oo shaqooyinkii la yska dhigo, oo xadaaraddii oo horumarkii oo meel la fadhfadhiisto. Waa nidaamkii kiniisadda iyo boobabkii iyo soorooyinka, gaaladuna ay ku naceen diintooda kiristanka. Laakiin waxaa la doonayaa azuhdu fi dunya, innagoo shaqaysanayno horumarkii wadna Iyo istaraatiijiyaddii dhoweyd iyo tii dheerayd, si caam iyo si khaasaba masaalixda ummadda u fikirayna, inaynu haddana adduunyadii ku dhex saahidno. Sida loogu dhex saahidayaa waxa weeye, waa inaad taqaanaa adduunyadu waxay tahay. Adduunyada iyo xoolaha aynu hayno iyo dhaqashadeeda iyo shaqooyinkeeda iyo cilmigeeda iyo wax soo saarkeeda iyo kursigeeda iyo madaxtinimadeeda waxa ay tahay waa inaad garataa. Waa wax ayaama ah aynu kuna imtixaanannahay. Cadiyo kastoo Ilaahay uu ku siiyo waad ku imtixaananta. Cuud buu ku siiyey iyo xoolo, cudud iyo awood buu ku siiyey, cilmi buu ku siiyey, caqli aad dadka dheer tahay buu ku siiyey. Waxaasoo cadiyada iyo deeqa waa wax aad ku imtixaananta. Latus'alunna yowmaidin can innaciim. Nicmooyinkuu Ilaahay idin siiye maalintaa waa laydin weydiin doonaa. Qofba qofka uu ka nicmo badan yahay wuu ka su'aal badanayaa maalinta qiyaamaha. Markaad dheeraadkaa aragto waa inaad ogaataa inaad imtixaankaagu aada u weyn yahay. Kadibna shaygaa waa inaad isku daydaa inaad uga faa'iidaysato sida sharcigu ku farayo, inaad ka sahay qaadato naftaada iyo ummadda iyo waddanka iyo diinta inaad uga faa'iidayso. Ayaamo yaroo kooban baad haysaaye, intaan fursaddaasi ku dhaafin inaad ka faa'iidaysato. Waxaa dhacdaa mararka qaarkood markaynu adduunyada ku dhex jirno iyo shaqadeeda iyo siyaasaddeeda iyo maamulkeeda iyo madaxtinimadeeda, qafladdaa badata. Qafladda, alghafla, cudurrada bulshada ku dhaca waxaa ka mid ah cudurka la yidhahdo qafladda. Qafladda waxa weeye warmoogaanta qofka oo meeshu u socdo iyo waxa Ilaahay uu ka sugayo iyo aakhiradu geediga uu yahay ilaawa, kadibna hawshan uu wado uun isku ilaawa. Wuu isku ilaawaya, cibaadadiibuu ka mashquulayaa, cilmiga barashadiisibuu ka mashquulayaa, qalbigiisii inuu qooyaabuu ka mashquulayaa, dadka saalixiintaee waan wanaagsan inuu ka ag dhowaadaabuu ka mashquulayaa, dardaarankiisa inuu qoraabuu ka mashquulayaa. Diyaargarow ma leh. Safar baa la gelayaaye safarkii uma diyaarsana qofkii, haafil weeye qofkaas. Hadduu qaafil yahayna, qof kastoo qaafil oo qaflad ku jira marunbaa la qaban. Marka la qabtana wuxuu ku dambaynayaa uun qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiima taraktu, kalaa inahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa, qaala kalaa inahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa. Marka la qabto, nin weyni wadkii waa yaqaanaa, ayuunbuu leeya: Ilaah i celi wixii aan ku gaboodfalay ee aan ka faa'iidaysan waaya, Ilaah aan soo sameeyo, aan sadaqo bixiyo, aan dacwaddii faafiyo, aan wanaaggii faro, aan toobad keeno, Ilaahw ii kaadi. Ilahayna wuxuu ha ka yaabin, mar hadday kaa soo dhammaato wakhtigaagii aad qaadatay kuma kaadinayo. Marka walaalayaal, waxaynu leenahay sidaa uu nebigu ina baray sala allahu calayhi wasalam, innagoo howlaheenna wadana alaabtuna haynoo xidhxidhnaato. Waxaad ka soo qaaddaa un qof intuu deegaankiisii ka yimi doonayo inuu ka noqdo ku noqdo, halkanna u soo yaro shaqo tegey oo ayaama joogaya oo ka noqonaya. Qofkaasi wuxuu isku dayaa inuu halkan aanu rar dhiganin, iskuna ilaawin, alaabtuna u xidhxidhan tahay, wixii uu u yimidna ka muraadsadu ka dhammaysto. Adduunyada waa noocaas oo kale. Marka waxaynu isxusuusinaynaa dhammaanteen inaynaan ilaawin maalinka rumayntiisa aynu rumaynaynaa arkaanta iimaanka uu ka mid yahay, aliimaanu bilyowmi alaakhir. Muxuu arkaanta iimaanka loogu daray rumaynta aakhiro? Waxaa loogu daray inay dadku xusuusnaadaan. Qofka maalintaa qiyaamaha xusuusan intuu isa soo taago inuu Ilaahay is hortaagi doono, iyadoo aanu reerkiisii la socon, iyada oo maalkiisii aanu la socon, iyadoo dowladdiisii aanay la soconin, isagoo keliya amaama Allah inuu Ilaahay isa soo hortaagayo. Qofka aaminsan camalkiisiina halkan loo soo dhigayo, janna naartiina ay halkan tahay, qofkaasi ciyaari maayo, nolosha ku ciyaari maayo, qofkaasi dulmi wax ku cuni maayo, qofkaasi dad ku xadgudbi maayo, qofkaasi cadaalad darro samayn maayo, qofkaa tudhaalaha ku badan. Mar hadduu ogsoon yahay in miisaan waxa la isu saarayaa uu jiro oo Ilaahay la is hortaagayo, naftiisu u tudhanaya, ummaddu u tudha ayuu u tudhayaa, wuxuu u tudhayaa xayawaanku u tudhayaa. Tudhaalaha iyo naxariista qofkaa ku badan. Markaa arrintaasaynu aada isu xusuusinaynaa, aadna u adkaynaynaa, howlaheennana aynu wadanno. Waxay waayahuna xagga dambey ku dambeeyaan. Aakhiru war jiraa, nin baa odhan jiray aakhiru war jiraa. Waa run, 100 iyo dhowr iyo toban aayadood baa aakhiro ka warramaya, oo intuu Ilaahay adduunyada ka digo ayuu aakhirana inagu baraarujinayaa. Adduunyada Qur-aanku inaguma waaniye iyo shaqaysta way yaryihiin aayadaha ka warramaya inuu qofku adduunyada wax ka qabsado.
Laakiin aakhiro in loo shaqaystaabaa aada u badan. Adduunyada innagaa iskaga buuxsan, aakhirana waynu ilowsannahay. Waxaynu cawaamilka, waxyaabaha caqabadda iyo cawaamilka ah ee aakhiro ina ilowsiinayaabaa aada u badan. Naftiibaa kowa, shaydaankiibaa taagan, gaalkiibaa taagan, balaayo dhan oo isxambaara ayaa aakhiro ku ilowsiinaya. Markaa aynu iska diyaar garowno qofkii xuquuq lagu leeyahay maanta, siduu nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam, ha isa safeeyo xuquuqa ummadda ay leedahay. Haddaad ka qaadatay isa safee, haddii qof xaq kugu leeyahay iska safee. Intaana diinaar iyo dirham waayin buu nebigu leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Intaanaad adigoo faramadhan Ilaahay hortegin, maantaad waxaysaaye ka gaadhsii. Balo fiirsa nebiga calayhi salaatu wasalaam, maalin buu salaaddii dadka tukiyey. Intuu booday nebigu ayaa safafkii uu sidaa u jiidhay, iyadoo dadkii wada arkayo, tasbiixdii iyo istikfaartiiba aanu gelinba. Mudduu maqnaa, markii dambuu soo noqday dadkii oo yaabay oo yidhi: "War talow maxaasaskiisii iyo ciyaalkiibaa cidi dhimatay? Balaayadan dhacdee nebiga loo sheega waa maxay?" Wuu la hadlo, wuxuu yidhi: "Wax kale may dhicine, in yaroo sake ah oo dahaba aqalka taalayoo waxaan u degdegay inaan idhaahdo dhaqso u qaybiya iyo fuqarada iyo masaakiinta gabalkuuga dhicin." Bal ka warran siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka xuquuqdooda ugu degdegayo. Innaguna maxaynu halkaynu maraynaa? Naftaada qiyaas markaad wacdiga dhegaysato. Intaasumaan sii raacin lahaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa waxaynu isu sheegayno inuu inaga dhigo kuwo weeleeya oo ku dhaqma, oo Ilaahayna ka abaalmariyo. Wajazaakum allahu khayran, wahada maa aquuluhu waastaqfiru allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha kaabaaliyo. Waynu u ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha cimri dheer iyo cibaado suuban Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo. Runtii ummadda meel weyn buu ugu jiraaye, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo adduuniya aakhiraba. Runtii walaalayaal, waxaynu intaa kusoo khatimi doonaa mowduuca qiimaha badan ee ka warramayey adduunyadan runtii liidata inaan lagu dagmin ee aakhiro loo jahaysto, oo sheekhu caawa inoo soo khatimay. 4 habeen bay inoo soo socoto, hore caawa 5 ahayd. Waxaa mowduucaas inoo soo qabanqaabiyey inu u mahadnaqaynaa mu'asasada dacwadda iyo faafinta diinta ku howlan ee magaceedu yahay Alkaram, oo gobollada Somaliland oo dhan ka shaqaysa. Mu'asasada iyo howlwadeenadeenaba, howlwadeennada ka howlgalaba, Ilahay baynu subxaana wa tacaala u baryaynaa. Waxaa kaloo inu u ducaynaynaa masaajidkan barakaysan iyo maamulkiisa, hadday tahay sheekha masaajidka iyo culimmada masaajidka guud ahaan, mu'adinka, howlwadannada kale. Waxaa kaloo duco mudan iyaguna jamaca barakaysan ee rag iyo dumarba leh ee iyaguna ka faa'iidaystay duruusta diiniga ah ee masaajidka ka socotay. Waxaa kaloo inuu mahadnaqaynaa dadka inaga maqan ee sida tooska ah inoola socda iyo dadkay gaari doonaan mawaadiicdanba iyaguna dib uga faa'iidaysan doona. Inahaasaynu insha Allahu tacaala kusoo khatimi lahayn. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa inuu dembigeenna ku dhaafo, kii waalidkeenna Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhaafo, aakhirada Ilaahay subxaana wa tacaala cis iyo sharafina siiyo.